أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 171aad ee Suurat Alacraaf, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 187aad ee isla suuradda. Waid nataqna aljabala fawqahum kaannahu dullatun wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiihi lacallakum tattaquun. Wadkur, dadka u sheeg, id waqti nataqnaa aan fujinnay aljabala buurtii ayaan fowqahum dushooda ku soo fujinnay, kaannahu waxaad mooddaa dullatun daruur inuu yahay, wadannuu waxay u maleeyeen annahu buurtaa waaqicun inuu dhacayo bihim ayaga ku dhacayo. Qulnaa lahum waxaan ku nidhi khuduu qaada maa waxaa aataynaakum aan idiin siinay biquwatin dadaal ku qaada, wadkuruu xusa maa waxa fiihi dhexdii ku sugan, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan ood allihiinna uga cabsataan. Reer Bani Israa'iil iyo arrimahoodii ayaa yuu Ilaah nooga sheekaynayay subxaanahu wa tacaala. Jaraa'imtoodii waxaa ka mid ah kitaabkii Towraad ahaa adiladii ku qornayd ayagoo arkayo, adiladaasina ay ka mid tahay waxyaabaha xaaraamta ilaalooshkaba uu ka mid yahay la xarimay islamarkaana aan la oggoleen, inay kitaabka iibsanayeen laalooshna ku qaadanayeen, isagoo dembinimadiisana ay qirayaan oy leeyihiin sayukfaru lana, waa naloo dhaafi. Haddii dembi kale u yimaadana ka joogi maayaane sidii bay u wadayaan. Kitaabkana waa akhristeeno waa yaqaanaan. Arrinkaasuu ka soo sheekeeyey Rabbi. Halkanna Rabbi wuxuu noogu sheegayaa awaamirtii ee kitaabkii Towraad ku qorneed ayay diideen oy ku caasigaroobeen. Haddii ay ku caasigaroobeen oo Nebiyullaahi Muuse warkiisii ay diideen iyo kitaabkii Towraad ahaa, buur weynuu Ilaah soo fujiyey, madaxuu kaga qabtay. Waxaa la yidhi kitaabkaa waxaa ku qoran qaada, weliba marka aad qaadaysaan niyo go'an iyo casiimad adag ku qaada, haddii kale buurtaa laidinku soo dejini. Sidii bay ku qaadeen, isla markaana buurtii waa laga celiyey, waayo kadibna waa ka baxeen ballankii. Waid nataqnaa, wadkur dadka u sheeg, id waqtii nataqnaa aan soo fujinnay aljabala buurtii ayaan soo fujinnay, fowqahum dushooda ayaan ku soo fujinnay, kaannahu buurta waxaad mooddaa dullatun dallad oo kale ama daruur dulsaaran oo kale. Wadannuu waxay maleeyeen annahu buurtani waaqicun inuu dhacayo bihim ayaga ku dhacayo. Qulnaa lahum waxaan ku nidhay khuduu qaada maa waxaa aataynaakum aan idiin siinay biquwatin dadaal ku qaada, biijtihaadi weeye, dadaal iyo casiimo ku qaada. Wadkuruu xusuusta oo xusa maa waxaa fiihi kitaabka dhexdii ku qoran, lacallakum si aad tattaquuna isu ilaalisaan ood allihiinna uga cabsataan. Waid akhada, wadkur dadka u sheeg, id waqti akhada uu qaaday rabbuka Rabbigaa wuxuu ka qaaday min bani aadama ree Aadam wuxuu ka qaaday min duhuurihim dhabarradooda wuxuu ka qaaday durriyatahum carruurtooda. Wa ashhadahum wuu markhaati geliyey calaa anfusihim naftooda ayuu markhaati geliyey oo alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiinna miyaanan ahayn? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa waa tahay, shahidnaa markhaati baanan ka nahay arrintaas. An taquuluu karaahata an taquuluu inaad tidhaahdaan nicid la nacaya darteeda ayaa laidiin markhaati geliyey yowma alqiyaamati maalinka qiyaama innaa annaga kunnaa waxaan ahayn can haadaa ballankaa haafiliina kuwa halmaamsan. Ow taquuluu ama aad tidhaahdaan innamaa ashraka waxaa shirki sameeyey aabaa'unaa dadkii naga horreeyey iyo waalidiintii min qablu horay, wa kunnaa annaguna waxaan ahayn durriyatan carruur, carruurta oo min bacdihim ka dambeeyey. Afa tuhlikunaa ma waxaad noo halaagi bimaa waxa facala ay sameeyeen almubtiluuna qolada baatilka ka shaqaynayo. Wakadaalika adiladaas sidaan u soo caddaynay si lamida ayaa nufasilu laayaati aayadaha u caddaynayn, walacallahum si ay yarjicuuna allahooda ugu noqdaan. Arrin kale ayuu Rabbi ka warramayaa subxaanahu wa tacaala iyo reer bini aadam oo idinka wada dhexeeya. Bini aadam, Nebiyullaahi Aadam markuu abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala ayaa dhabarkiisa wuxuu ka soo saaray ilaa qiyaami saaca cidda ku abtirsan doonto, oo Aadam iyo faricii uu dhali doono oo dhan ayuu dhabarkiisa ka soo saaray, iyagoo yaryar oo caalamu dar baa la yidhaahdaay oo quraanjada yaryar ka sii yaryar, laakiin caqli iyo hadal ayuu tarkiibiyey. Markaasuu wuxuu u sheegay rabbigooda inuu yahay, alastu birabbikum, soo rabbigiinna ma ihi. Arrinkaasi markaas ee uu sidaa leeyahay Rabbi, jawaab inay bixiyaanna waa la doonayaa, markhaatina wuu geliyey oo ayaga dhexdoodu markhaati isaga dhigay. Labadii arrimoodba way qireen oo waxay yidhaahdeen rabbigeennaa tahay balaa kow, markhaati baanan nahay arrintaas inaan qirnay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay markhaatigaa waxaa laidiin gelinayaa.
Isla markaana ballankaa laydinkaga qaadayaa laba arrimood inaydan hadhow ku cudur daaranin. Cahdiga iyo ballan waxna laga qaaday ma jiro ama waxaan ognahayba lama arko inaydan dhihin. Kow, inay waalidiin hore iyo dad horeo naga horreeyo oo baadiyoobe ayaan iska raacnay inaydan dhihin. Ballankaa laydinka qaaday oo bani aadamka laga qaaday, Rabbi qalbiga bani aadamka ayuu ku shabadeeyey kuna dhejiyey. Sidaa darteeda qof kastoo dhalanayo ballankaasu ku dhalanayaa. Kullu mawluudin yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Canug kastoo dhalanayo wuxuu ku dhalanayaa ballanka iyo tawxiidka ayuu ku dhalani, laakiin bay-adaa laga yaabaa inay beddesho. Hadday dhacdo carruur meel inta lagu daayo cidna inayan ku darsamin, carruurtaasi tawxiid iyo waxay ku dhalanayaan, waxay ku korayaan istiqaamo iyo toosnaan. Fitrat Allaahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illaah. Ballankaasuu Rabbi ka qaaday, ciddii beddeshaana iyagaa loo haysta. Wadkur dadka u sheeg id waqti akhada rabbuka Rabbigaa uu ka qaaday min bani aadama ree Aadam wuxuu ka qaaday, ka bedel min duhuurihim dhabarradooda wuxuu ka qaaday duriyatahum carruurtoodii. Wa ashhadahum wuxuuna markhaati geliyey calaa anfusihim naftooda ayuu markhaati geliyey. Qaa'ilan xaal uu leeyahay alastu miyaanan ahayn birabbikum rabbigiinna soo ma ihi? Qaaluu waxay yidhaahdeen balaa rabbigeenna waa tahay, shahidnaa markhaati baanan ka nahay arrinkaasi. An taquuluu karaahata an taquuluu inaad tidhaahdaan cid la nacaya darteeda ayaa ballankaa laydinkaga qaaday yowma alqiyaamati maalinka qiyaama inaad tidhaahdaan innaa annaga kunnaa waxaan ahayn can haadaa ballankaa haafiliina kuwa halmaamsan ama towxiidkaba waa halmaamsanayn. Ow taquuluu ama inaad tidhaahdaan cid la nacayo innamaa ashraka waxaa shirki sameeyey aabaa'unaa waalidiintannadii aabbayaasha oo min qablu annaga naga horreeyey, wa kunnaa annaguna waxaan ahayn durriyatan carruur, carruurta oo min bacdihim ayaga ka dambeeyey waan iska raacnay inaadan dhihin. Afatuhlikunaa markaa aad tidhaahdaan ma waxaad inoo halaagi Rabbiyow bimaa waxa facala ay sameeyeen almubtiluuna qoladaa baatilka ka shaqaynayo. Wakadaalika adilada iyo qisaskaasi sidaan u caddaynay si la mid ah ayaa nufasilu u caddaynaynaa alaayaati axkaamtana waan caddaynaynaa, walacallahum inay yarjicuuna noqdaan darteed, liyataciduu inay waana qaataan iyo walacallahum inay yarjicuuna allahooda u noqdaan. Watlu aqri calayhim dushooda naba aladii kii warkii aataynaahu aan siinay aayaatinaa aayadahanagaan siinayoo fansalakha wuu ka dhexbaxayoo wuu ka siibtay minhaa aayadihii. Fa atbacahu waxaa raacay ashaytaanu shaytaan ayaa raacay. Fa kaana ninkii wuxuu noqday min alghaawiina kuwa baadiyaysan mid ka mid ah. Walow shi'naa haddii aan dooni lahayn la rafacnaahu waan koryeeli lahayn bihaa aayadaha ayaan ku koryeeli lahayn. Walaakinahu asagaa akhlada wuxuu u leexday ila alardi ilaa shahawaati alardi dhulka shahwooyinkiisa ayuu u leexday. Waatabaca wuxuu raacay hawaahu hawadiisii ayuu raacay. Famaaluhu kaa tilmaantiisa ka mahalilkelbi ey tilmaantii ayuu la mid yahay. In taxmil eyga haddaad erido calayhi eyga yalhad carabkuu laadlaadini, ow tatruku haddaadan eryin yalhad carabkuu laadlaadini. Daalika tilmaantaasi mahalulqowmi qola tilmaantooda weeye aladiina qoladii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadahanaga beeniyey. Faqsus oga sheekee alqasasa qisooyinka lacallahum si ay yatafakkaruuna u fikiraan. Saa'a alla xumaa maalan min jihati tilmaan u xumaa alqowmu aladiina qoladii kadabuu beeniyey biaayaatina aayadahanaga wa anfusahum wayadlimuuna wa kaanuu ahaaday yadlimuuna anfusahum naftooda kuwa dulmayey. Halkanina arrin kale ayuu Rabbi nooga sheegayaayo nin ayaa Ilaah wuxuu ku mannaystay isla markaa baray diintii markaa joogtay aqoonteeda. Diintaasi waxaa laga yaabaa reer Bani Israa'iil inay yihiin maadaama qisada ayagu ay ku socotay inta badan. Diinta la barayna kitaabkii Towraad aha uu yahay. Kitaabkii Towraadaha ayuu bartay, si wanaagsan ayuuna u bartay. Haddaba qof kasta oo diinta wax ka barto, hadday ummadihii hore yihiin iyo hadday ummadda Muxamediyada tahayba, Ilaah ballan wuxuu kaga qaadayaa laba arrimood. Qofkaasi diinta uu bartay asaga inuu ku dhaqmo horta awalan, oo cid ku dhaqantay waa inuu asaga ugu horreeyaa. Aaniyan ummadda waa inuu gaarsiiyaaye ku hoggaamiyaayo ummadda ee diintaasi gaarsiiyaa. Haddaba qofkani diintii haddii Ilaah uu ku bannaystay ee uu bartay, diintuu bartay wuu ka dhex baxay. Fansalakha minha. Insilaakhu waxaa la yidhaahdaa shayga laga dhex siiyo, sida maska xuubka uuga dhex baxoo kale, ama neefka marka la gowraco haragga looga saaroo kale. Uu ka dhex baxay diinkii. Diinkii aqoon ahaan waa yaqaanaan, laakiin camalfalkii buu ka dhex baxay, waa caasigaroobay. Hadduu caasigaroobay, hee cid caasigarowday cidda la saaxiibi shaytaan weeye. Waqayadnaa lahu quranaa Fazayanuu lahum maa bayna aydiihim wamaa khalfahum. Shaydaanaa la saaxiiboo raacay. Shaydaan ciduu la saaxiibayna meel kale geyni maayo. Fa kaana min alghaawiin, waa baadiyoobay. Qofkani isagoo diinta bartay haddana inuu caasigaroobo isla markaana baadiyoobo waxaa sababay adduunyo iyo aakharuu adduunyo ka doortay. Shahawaadkii adduunyada u leexday, shahawaadkaasuu doortay. Hadduusan shahawaadkaa dooran lahayn, aayaadka u bartay ayuu ku camalfali lahaa. Shahawaadkan liitee dhulka saaranna waa uu ka sarrayni lahaa oo Rabbi waa ku koryeeli lahaayo, dhaqan ahaan iyo caqli ahaan iyo garasho ahaan iyo camal ahaan ayuu uga sarrayni lahaa, isla markaana jaza ahaanna waa uga sarrayni lahaa. Laakiin ninkani wuxuu la mid noqday ey. Eyga waxaa la yaqaanaa haddaad eridood raacdayso carabku laadlaadini, haddaad daysana wuu laadlaadini. Yacni hadduu ladan yahayna carabku wuu laadlaadinaya, hadduu dhib qabana carabku waa laadlaadini. Ninkani haddii la waaniyo, diintii u bartay lagu waaniyey, wax loo sheego, shahawaadkaasi inuu u leexanayo ka tegi maayo. Haddii faraha laga qaadana shahawaadkii buu wadayaa. Haddaba qof ey lagu mialay maal ka xun lama arko. Waana qolada caasigarowday oo aayadaha Alle ku caasigarowday maalka ay leeyihiinaa ka ah. Watlu aqri calayhim dushooda naba aladii kii warkii aataynaahu aan siinay aayaatinaa aayadahanagaan siinay oo fansalakha wuu ka dhex baxay minhaa aayadihii ayuu ka dhex siibtay. Fa atbacahu waxaa raacay ashaydaanu, shaydaan ayaa raacay, isagaa horreeya, shaydaankii baa dabagalayba. Fa kaana wuxuu noqday min alghaawiina kuwa baadiyaysan mid ka mid ah. Walow shi'naa haddii aan dooni lahayn la rafacnaahu waan badbaadin lahayn weeye, waa koryeeli lahayn, bihaa bisababihaa aayadaha sababkoodan ku koryeeli lahayn. Walaakinahu asagaa akhlada wuxuu u leexday ila alardi, ilaa shahawaati alardi, dhulkaa shahawooyinkiisa ayuu u leexday. Ardo waxaa loo leeyahay shahawaadka de waa derajo aad u hoosaysa, liidata. Cidda u leexataana dee way liidataayo way hoosaysaa. Ila alardi waatabaca wuxuu raacay hawaahu, naftiisa siday jecleed ayuu iska raacay. Famahaluhu kaa tilmaantiisa ka mahalilkalbi ay tilmaantii ayay la mid tahay. In taxmil eyga haddaad erido, in taxmil haddaad erido calayhi eyga yalhath wuu carab laadlaadini, ow tatrukhu haddaad ka tagtoodan eryin yalhath carabku wuu laadlaadini. Daalika tilmaantaas xuni mahalulqowmi qolo tilmaantooda weeye aladiina qoladii kadabuu biaayaatina aayadahanaga beeniyey. Ee faqsus oga sheekee alqasasa qisooyinka lacallahum si ay yatafakkaruuna u fikiraan. Oo qisaska qur'aanka uu ka warramayo danta laga leeyahay cidda loo sheegaya inay fikirtaa la doonayaa. Oo qisadu haddii ay tahay qiso liidata sidan oo kale qofka inuu iska ilaaliyo, qiso wanaagsan oo ambiyadii iyo ciddii raacday haddii ay tahayna inuu ku dhaqmo sida la doonayaa taas ah. Saa'a maalan ilqowmu, saa'a faacilkeeda alqowmuda in laga dhiga waa bannaan tahay cinda qowmi. Qolaa diidan oo waxay leeyihin tamyiizka faacilka lagama hormarin karo. Qoladaa haddii la raaco saa'a faacilku waa damiir mustatir ah, alqowmuduna u noqonaya, maya maalkuna u noqonaya, alqowmudana wuxuu noqonayaa makhsuusu dami. Saa'a alla xumaa huwa shay xumaa maalan min jihati tilmaan u xumaa. Alqowmu huwa kan aan sheegayo maahalulqowmi qola tilmaantooda weeye aladiina qoladii kadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey wa anfusahum naftooda kaanuu ahaa yadlimuuna kuwa dulmiyey. Man yahdi allaahu ilaah qofka uu hanuuniyaa fa huwa asagaa almuhtadii kan hanuunayaa, waman yudlil cidda uu alla baadiyeeyaana fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa khasaaraya. Cidduu ilaah hanuuniya ayaa hanuunsan, ciddii baa ilaah uusan hanuuninin ee baadinimo uu la doonana waa baadiyoobi. Sideedana qofka in baadinimo lala doonaa marka hore asagaa sabab u ah, oo wuxuu sabab u yahay qof hidaaye iyo toosnaan iyo xaq raadinaya Rabbi ma baadiyeynayo, xaqaasuu ku hanuuninayaa, ilaah waa ugu gargaaraya. Ee qofka markuusan xaq iyo inuu ogaado midnaba uusan dan ka lahayn, inuu raaca inuusan dan ka lahayn, shaydaan ayaa lagu daba xirayaa iyo cid baadiyeyso. Man yahdi allaahu ilaah qofka uu hanuuniyaa fa huwa asagaa almuhtadii kan hanuunayaa, waman yudlil cidda uu baadiyeeyaana fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alkhaasiruuna kuwa lugo'aya. Wallaahi laqad dara'naa waan abuurnay oo waan ugu talagalnay lijahannama naarta jahannama kaiiran in badan oo min aljinni iyo walinsi jinni iyo insi ah. Lahum waxaa u sugnaaday qoladaasi quluubun caqliyaalo, caqliyaasha oo laa yafqahuuna ayan ku fahmaynin bihaa caqliyaashaas. Walahum waxaa u sugnaaday acyunun indho, indhaha oo laa yubsiruuna ayan ku arkaynin bihaa indhaha waxba ayan ku arkaynin. Walahum qolada waxaa u sugnaaday aadaanun dhega, Dhegaha oo laa yasmacuuna ayan ku maqlaynin bihaa dhegaha. Ulaa'ika qoladaasi kal ancaami xoolaha ayay la mid yihiin. Bal hum ayagaa adallu ka baadinimo badan. Ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alghaafiluuna kuwa halmaansan ah. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu caddaynayaa dad badanoo baadiyoobay markuu ka soo sheekeeyey oo reer Bani Israa'iilba ay ka mid yihiin. Yaa wuxuu noo sheegayaa bini aadamka iyo jinniga qayb ka mid ah jahannamo in loogu talagalay marka horeba. Sababtoo ah Ilaah wuxuu og yahay qoladaa wax kastoo loo sheego inay hanuunaynin, toosnaanayninna. Jahannamo in loogu talagalaa munaasib bay tahay markaa. Qoladaasi jahannamaa loo abuuray. Haddaba qoladaasi qaabdhaqankooda sidee yahay? Caqli way leeyihiin, indhana waa leeyihiin, dhegana waa leeyihiin. Laakiin caqligii iyo indhihii iyo dhegihii kuma ayan intifaacin. Ee xikmadii loo siiyeyna ma ayan marinin. Caqliga xaqa inay ku fahmaan ayaa la doonaya. Xaq kuma ayan fahmine, waxaan caqli lahayn ayay iska dhigeen. Dhegaha xaq inay ku maqlaan ayaa la doonaya, kuma ayan maqlin. Indhaha xaq inay ku arkaan ayaa la doonaya, kuma ayan arag. Haddaba qofka aaladii la siiyey, wixii loo siiyey hadduusan ku shaqaynin, isagoon la siinin ayuu la mid yahay. Oo waxaan caqli lahayn oon dhego lahayn oon indho lahayn ayuu la mid yahay. Qoladaasi haddaba qaabdhaqankooda markaad eegto xoolahay la mid yihiin. Xoolaha qaabkay u nool yihiin? Xoolaha wax bay cunaan, waxna waa cabbaan, wayna isa saartaan, bas shaqo kale ma leh. Qoladana noocaasay u nooshahay oo keli ah. Waxna waa cunaan, waxna waa cabbaan, shahawaadkoodana waa raadsadaan, bas wax kale. Qaabkaa xoolahay kala mid yihiin. Haddaba xoolaha ee qaabkaasi waa qaab loogu talagalay, ayagaa ka liitaayo. Waxay uga liitaan xoolaha tabiico ma leh. Qaabkan ay u dhaqmayaan waa qaabkii loogu talagalayba, inay waxna cunaan, waxna cabbaan, shahawaadkooda raadsadaan, bini aadamkana uu ku intifaaco ayaa loogu talagalay. Amaa iyagu sidaa looguma talagelinoo dhega iyo indho iyo markuu Rabbi siiya caqli buu ugu daray. Caqligaasna takliif buu watay, in la kallifo ayuu watay. Takliiftii iyaga la saaray isla markaana tabiicada lahaa xaqay iska dhigeen. Hadday takliiftii xaggaa iska dhigeen, waxay la mid yihiin qof madaxa ku socdoo lugaha kor u taago oo kale. Wixii loogu talagaloo idil bay bannaanka u tuureen. Ilaa bini aadamka lugaha inuu ku socdo soo looguma talagelin. Qof hadduu yidhaahdo madaxan ku soconi ka warran, afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahdaa, qofkaasi ma toosna, meel la tegi maayo. Noocaasay la mid yihiin. Wallaahi laqad dara'naa waan u abuurnay lijahannama naarta jahannama kaiiran in badan, kaiirka oo min aljinni jinni iyo walinsi insi ah. Lahum qoladaa waxaa u sugnaaday quluubun caqliyaal ayay leeyihiin, caqliyada oo laa yafqahuuna xaqa ayan ku fahmaynin bihaa caqliyaashaas. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho, indhaha oo laa yubsiruuna xaqa ayan ku arkaynin bihaa indhaha. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhega, dhegaha oo laa yasmacuuna xaqa ayan ku maqlaynin bihaa dhegahaasi. Ulaa'ika qoladaasi kal ancaami xoolaha ayay la mid yihiin. Bal hum ayagaaba adallu ka baadinimo badan. Ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alghaafiluuna kuwa halmaansana, dantoodii oo idil bay halmaameen. Welilaahi alla waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyaala alxusnaa ee wanwanaag badan, ee fadcuuhu ku barya bihaa magacyadaa ku barya. Wadaruu ka taga aladiina qolada yulxiduuna leexinayay fii asmaa'ihi ilaah magacyadii. Sayujzawna qoladaasi waa la abaalini maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfale ayaa lagu abaalini. Ilaah magacyo aad u wanwanaagsan ayuu leeyahay. Magacyadaasi diintaannada inta lagu sheegay waa 99 magac, laakiin 99 magac keli ma aha. Rabbi wuxuu leeyahay magacyo aad uga fara badan, isla markaana xataa qaar ka mid ee makhluuqba aan la barin ilaa haddeer wax makhluuqoo yaqaana, walaa ambiya walaa malaa'ig taqaana ayan jirin. Sidaana rasuulka ayaa noo caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ducooyinkiisii ayaa waxaa ka mid ahaa wakulli ismin wa bikulli ismin samayta bihi nafsaka ow anzaltahu fii kitaabik ow callamtahu axada min khalqik ow ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindak. Magac kastoo adigu aad leedaan kugu baryayaa, magacaasoo kitaabkaada aad ku soo dejisay ama qof uun makhluuqaada ka mida aad bartay ama agtaada baaqi ku ahoo cidnaba aadan barin. Marka magacyo wuxuu leeyahay aad u fara badan, laakiin magacyada ee Qur'aanka iyo sunnada ay sheegeena 99 magaca. Haddaba magacyadaasi waxaa ka wada dhexeeya laba arrimood. Mid weeye kulli horta waa xusna, waa magacyo wan wanaagsan dhammaanna, iyagoo magacyo ahoo calam ahoo daatada muqadasada calam u ah, haddana sifaat weeyaan oo sifay tusinayaan. Oo asmaa'ullaahi waxaa la yidhaahdaa aclaamun min xaysu dalaalatuha cala addaati wa awsaafun min xaysu dalaalatuha cala asifaat. Magacyada alla Tusidda ay daatada Alla ku tusinayaan calam weeye, oo ismiga calamka Moxamed iyo Axmed iyo Khaalid oo kale uu la mid yahay calam weeye, oo daatada muqadasadu calam ku yahay. Tusidda macnaha uu ku tusinayana sifaad weeyaanoo wan wanaagsan. Haddaba magacyadaasi waxay la wanaagsan yihiin dhammaan horta waa waxaa weeyaan waa muxuu ahaa sifaatu kamaali. Waxay tusinayaan, macnaha ay tusinayaan ayaa wuxuu yahay macno sharaf leh ee wanaagsan ayay tusinayaan. Aaniyan, macnahaasi Ilaah wuxuu ugu sifaysan yahay si dhammaystiran. Miihaal, marka Alcaliim la yidhaahdo, cilmigu de waa sifa wanaagsan weeyaan oo sifatu karamin wa sharafin weeye. Maca daalika si dhammaystiran iyuu Rabbi ugu sifaysan yahayoo wuxuusan ogeyn lama arko. Wixii la soo dhaafay, waxa hadda joogo, waxa hadda kadib dhici doono, waxaanba dhici wax xataa inuu dhaco mustaxiil ah. Hadduu dhici lahaa siduu noqon lahaa buu Rabbi yaqaanaa. Shay mustaxiil ah waxaan maba dhacayo. Hadduusan dhici lahaa fardan wa taqdiiran sidee noqon lahaa? Low kaana fiihimaa aalihatun ila Allah lafasadataa. Dee laba ilaah iyo ilaahyo badan inay jiraan mustaxiil weeye, wax dhacaya maaha. Fardan wa taqdiiran hadday dhacdo maxaa dhici lahaa waay? Rabbi waa yaqaanaa subxaanahu wa tacaala. Sifo kastuu Rabbi leeyahayna waa noocaasi, waa sifatu kamaalin, isla markaa si dhammaystiran ayuu Rabbi ugu sifaysan yahay. Sifooyinka qaar waxaa laga yaabaa bacdu makhluuqaatii inay la wadaagaan, laakiin magacay wadaagaani macnaha aad bay u kala fog yihiin. Oo labada daata sida ay u kala fog yihiin, daatullaahi subxaanahu wa tacaala iyo daatada makhluuqa farqiga iyo sida ay u kala fog yihiin ayay sifadana u kala fog yihiin. Oo Ilaah waxaa laga yaabaa bacdi makhluuqaadkiisa ka mid ah caliim inuu ku sifeeyo, oo ambiyadiisa qaar ka mida ayuu Rabbi ku sifeeyey. Wa fowqa kulli dii cilmin caliim. Wuxuu ka warramayey Nebiyullaahi Yacquub yuu ka warramayey. Waa yahay, maca daalika caliimnimada Rabbi iyo caliimnimada makhluuqa dee wax isshabbahaya maaha. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raxiim buu Rabbi ku sheegay, oo muxuu ahaa inuu raxiim yahay ayuu ku sheegay. Marka raxiimnimada iyo raxiimnimada rasuulka dee daatada Alle iyo daatada makhluuqa intay isu jiraan ayay isu jiraan. Sifooyinka qaar sidaasi ayay bini aadamka sharaf ugu yihiin. Qaar waxaa laga yaabaa bini aadamka aan sharaf u ahayn, isla markaana wax lagu tilmaamo aan ahayn, haddii lagu tilmaamana sifaatu naqsi noqonayo, yaa Rabbi sifatu kamaalin u ah subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah dee Rabbi inuusan reer lahayn, inuusan carruur lahayn. Ee qofkii la yidhaahdo reerna ma lihid adiga, carruurna ma lihid, waa ilaa xad ma aha sifatu kamaal maaha, waa sifo liidata. Qofkaasi weligii carruur ma dhalin haddii la yidhaahdo ma dhalays weeye de waa, ama weligiiba muxuu ahaa ma guursan, reer ma leh. Laakiin Rabbi subxaanahu wa tacaala sifatu kamaalin weeye, oo Ilaah umana baahna subxaanahu wa tacaala, wax lagu sheegana maba aha. Haddaba magacyada Rabbi sidaa Rabbi ugu talagalay in loo rumeeyaa waajib ah. Cidda leexinaysaana war ha ka dhegaysan inuu leeyahay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Sidee loo leexinayaa? Magacyadii Rabbi makhluuq inaad ku sifadii Rabbi u lahaa makhluuq inaad ku sheegto. Oo bacdi ka mid ah waxay ku sheegeen cibaadaadka iyo xaqii Alle uu lahaa makhluuq in qayb laga siiyo, isla markaana ilaahnimo lagu sheego. Waa qaybta Rabbi uu leeyahay maa anzala Allahu biha min sultaanin antum samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa anzala Allahu biha min sultaan. Idinka iyo dadkii idinka horreeyaa magacaa bixiye wax jira ma aha. Ilaah baa iskale magacaasi. Waa yahay, iyo sifadaasi Rabbi baa iskale. Waa leexin. Waxaa leexin noqonayaa sifadii Rabbi ee Rabbi uu asaga isu sheegay ama rasuulkiisa u sheegay calayhi salaatu wasalaam, isla markaana macno tusinaysa, macnihii inaad ka leexiso. Sifadii waad qiraysaa, laakiin sifada macnaheedii baad leexini oo waxaad leedahay sidaa loolama jeedo. Miaal, Alraxmaan waa Allihii naxariista caamka ee naxariisanayay. Naxariis loolama jeedee nicmaa loola jeedaa haddaad tira ka warran, oo naxariisnimadii baa tashbiih tusin iyo sheeko nooca haddaad keento, waa leexin, wax la dhegaysta maaha wakaa. Welilaahi Alla waxaa u sugnaaday alasmaa'u magacyaala alxusnaa ee aad u wan wanaagsan. Alxusnaa waa ta'niiu axsan, axsan oo ismu tafdiil ah, mu'anadkiisi weeye, fuclaa buu ku yimaadaa. Alxusnaa aad u wan wanaag badan weeye. Fadcuuhu Alla ku barya, bihaa magacyadaa ku barya. Yaa caliimu callimnii, yaa ghafuuru ikfir lii, magacyadaa ku barya. Wadaruu ka taga aladiina qolada yulxiduuna leexinayey fii asmaa'ihi magacyadiisa leexinayey. Sayujzawna qoladaa waxaa lagu abaalini maa wixii kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii camalfalay. Wa minman duul waxaa ka mid ah khalaqnaa aan abuurnay ummatun ummadda oo yahduuna dadka ku hogaaminaya, ku hanuuninaya, bilxaqi xaqa ku hanuuninayey, wayacdiluuna garsooraya, bihi xaqa ku garsoorayey. Yacni bini aadamku ma wada baadiyaysna.
Qaar waxaa jira weligood hidaaye iyo toosnaan iyo xaqa ku sugan oo ummaddana xaqa ku hoggaaminayo, isla markaa hadday wax xukumayaanana si cadli ah ku xukumayo. Arrinkaasina wuxuu soconayaa ilaa qiyaami saaca, ilaa adduunyada mu'miniinta laga dhammaynayo. Arrinkaa wuu soconayaayo, dhici mayso adduunyada in laga waayo qof xaqa ku taagan inta adduunyada ay taagan tahay ee loogu talagalay mu'miniin inay joogaan. Wa miman duul waxaa ka mid ah khalaqnaa annagu aan abuurnay ummatun ummadda oo yahduuna hanuuninaya dadka ku hoggaaminaya bilxaqi xaqa ku hoggaaminaya wayacdiluuna garsooraya bihi xaqa ku garsooraya. Waaladiina qolada kadabuu biaayaatina aayadaha naga beeniyey sanastadrijuhum waan sabsabaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna ayan garanaynin. Wa umlii waa u sugayaa lahum ayaga ina kaydii dhagartayda matiinu mid adag weeye. Waayahay cidda caasigarowday Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay istidraaj wax la yidhahdaa lagu samaynay. Istidraaj waa sabsab. Horta istidraaj mina durji baa laga keenay. Durjigana waxaa la yidhahdaa jaranjarta guriga lagu fuulo. Haddaba qof dhulka taagan adigoo kor saaran markaad rabto inaad sabsabto isla markaana aad qabato ama neef ama bisadba waxay doontaaba ha noqoto, wax uu jecel yahay ayaa tusini ood leedahay waxaana soo raadsaniyo, wixii buu soo raadsani markuu kuu imaadana dhab waad qabani. Istidraajku kaasaa la dhihi jiray asalka. Haddana waxaa loo jeedaa qoladan caasi garowday nicmaa la siinayaa, xoolaa la siini, caafimaad baa la siini, maal baa la siini, deganaan iyo nabadgelyaa la siini, barwaaqaa la siini, waa ladan yahay. Xataa idaa farixuu bimaa uutuu akhadnaahum baktatan. Hal mar ayaa nicmadaas siday ugu dhex jiraan si degdega looga qabanayaa. Waa ka istidraajku sidaa wey. Waaladiina qolada kadabuu biaayaatinaa beeniyey sanastadrijuhum waan sabsabaynaa min xaysu meel laa yaclamuuna ayan garanayni. Wa umlii waan rajagelini, waan u wakhti dheerayni lahum qoladaas ina kaydii dhagartayda matiinun mid adag wey. Awalam yatafakkaruu miyayan fikiraynin maa bisaaxibihim saaxibkooda kuwa sugna min jinnatin wax waalli ah. In huwa saaxibku maba aha ilaa nadiirun mid digayo mubiinun digiddiisa ay caddahay mooye. Awalam yanduruu miyayan eegaynin fii malakuuti samaawaati cirarka iyo walardi dhulalka mulkigooda iyo wamaa waxa khalaqa allaahu alla uu abuuray min shayin wax un xaal uu yahay. Wa an casaa wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba miduu dhowaaday ajaluhum wakhtigoodii. Fabiayi xadiiin sheekaday bay bacdahu qur'aanka gadaashii yu'minuuna rumaynayaan. Man yudlil illaahu cidda alla u baadiyeeyaa falaa haadiya wax hanuunin karaa lahu qofkaa uma sugna. Wayadarhum rabbi wuxuu kaga tegey fii tuqyaanihim xadgudubkooda dhexdii yacmahuuna xaal ay yihiin kuwa wareersan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa waxay ku sheegeen wuu waalan yahay ninkani inuu yidhaahdo rasuul baan ahay, diin baa la ii waxyoodaa, waxyaabahan iyo geedahan faraha badan ee aad caabudaysaan eed ilaahyada ka dhiganaysaan war ilaah maahe, hal ilaah keli ha la caabudo, waana allaha makhluuqa iska leh, kaa keli ha la caabudo. Sheekadaa inuu keenaa waa waalan yahay, caqli ma leh. Haddaba waxaa isweydiina qur'aankan intaan lagu soo dejinin nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam weligii wuu waalay ma ayan dhihin, bal waxay dhihi jireen Maxamedulamiin, Maxamed usaadiq. Maanta waallida maxaa u keenay waalay inay yidhaahdaan? Aayadahan qur'aanka weeye waxay nacayaan. Sidaa darteeda rabbi wuxuu leeyahay fainahum laa yukadibuunak walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Adi ma aha waxay beeninayaan ee waxa ay beeninayaan aayadaha weeye. Waa yahay marka hadday fikiri lahaayeen oo u fiirsan lahaayeen waxan uu ka warramayo alla ilaahay inuusan waalle waa garan lahaayeen, bal inuu rasuul yahay la soo diray diinna keenay inuu yahay waxa uu ka warramayo oo dhanna dhab ay yihiin way garan lahaayeen. Waayo waxyaabaha uu tusaalaynaya waxaa ka mid ah ama waxyiga lagu soo dejiyeyba uu tusaalaynaya malakuuta samaawaati walard, cirka iyo dhulka mulkiga ka dhex muuqdo. Cirka bal fiiri quwada intaa la egee halkaa ku dhisanoo weligeed meeshaa ka soo dhaqaaqaynin. Kow, weligeed ha la kabkabo iyo meel bay ka dilaacday iyo rinjigiyaa ka duulay ha la rinjiyeeye iyo weligeed aadan maqlaynin. Gurigan dhowr sano fara haddii laga qaado waa dildilaacayaa oo rinji duulaya, kadibna wuuba dumayaa haddii aan la sii wadin. Maalinkii la taagay samadaas ilaa adduunyada ay ka gadoomay halkaasay taagan tahay, isla markaana rinjina ka duuli maayo, meelle ka dilaaci mayso, soo dumid lama leh, dhaqdhaqaaqna ma jiro, soo dhaqaaqid ma jiro, tiir hayood arkina ma leh. Waa yahay falaga dhexmeerayo qoraxda iyo dayaxa iyo xidigaha iyo dabeelaha iyo daruuraha iyo waxyaabaha dhexmeerayo alla ilaah wax iska suuroobay inuusan ahayn waa garan lahaayeen. Dhulkaasi ka warran iska laylisana balaayiin balaayiin makhluuq ay ku nool yihiin. Weligii tankii baa ka batay oo dhulkii dadkii buu qaadi, makhluuqii buu qaadi lahay, wooba dumi rabaa. Meel la kale istaagaa la waayey, makhluuqii baa ku batayna weligaa maqli mayso.
Intan joogto inteeda iyo boqolkeeda haddii lagu daro waa ku filan yahay. Waa yahay. Weligiina ma qaadi waynayo. Makhluuqa ku noolkeeda fiiri. Waxyaabahaasoo idil hadday ku fikiri lahaayeen, waxay garan lahaayeen nadiir mubiina inuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, way fahmi lahaayeen. Laakiin cid waa Rabbi baadiyeeye, cid hanuunin kartaa lama arko. Awalam yatafakkaruu, miyayan fikiraynin? Maa bisaaxibihim, saaxibkooda kuma sugna, min jinnatin. Yatafakkaruu ficliga mafcuul buu qaadan lahaa, laakiin waa tacliiqsan yahay, oo tacliiqa danna wa akhwaadka khaas kuma ahay. Ficli kastoo cilmi waddo u noqon karo ayaa la tacliiqiyaa, ee fikirkuna cilmi buu ku gaarsiin lahaa. Awalam yatafakkaruu, miyayan fikiraynin? Maa bisaaxibihim, saaxibkooda kuma sugna, min jinnatin, wax waalli ah. In huwa, saaxibku maba aha, ilaa nadiirun, mid digayo, mubiinun, digiddiisa ay caddahay mooye. Awalam yanduruu, miyayan eegaynin, fii malakuuti asamaawaati. Malakuut mulkunoo wow iyo ta lagu ziyaadiye weeye, lilmubaalaqa loogu ziyaadiyey. Fii malakuuti asamaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka mulkigooda miyayan eegaynin? Wamaa khalaqa allaahu, wamaa shay miyayan eegaynin, khalaqa allaahu, Alla uu abuuray, min shayin, makhluuqun xaal uu yahay, noocu doonaba ha noqdo. Wa an casaa, waxaa mudan, an yakuuna, inuu ahaaday, qad iqtaraba, mid uu dhowaaday, ajaluhum, wakhtigii ay adduunyada dhaafi lahaayeenba inay dhowdahay. Fa biayi xadiidin, sheekadee bay, bacdahu, qur'aanka gadaashii, yu'minuuna, rumaynayaan? Qur'aan hadday rumayn waayeen, sheekaday rumaynayaan? Man yudlil illaahu, Alle cidda uu baadiyeeyaa, falaa haadiya, wax hanuunin karaa, lahu, qofkaa uma sugna. Wayadaruhum, Rabbi qoladaa wuxuu kaga tegey, fii tughyaanihim, xadgudubkooda iyo baadinimadooda dhexdeeda, yacmahuuna, yataxayaruuna, xaal ay yihiin kuwa ku wareersan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamada, ayaana, goormuu ku sugnaaday, mursaahaa, sugnaanshaheeda. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa cilmuhaa, qiyaamo ogaanshaheeda, cinda Rabbii, Rabbigay agtii ayuu ku sugnaaday. Laa yujalliihaa, feedi maayo, liwaqtihaa, fii waqtihaa, waqtigeeda wax feedi karaa ma jiro, ilaa huwa, asaga mooye. Haqulat, qiyaamadii way cuslaatay, fi samaawaati, fii ahli samaawaati, cirarka iyo walardi, dhulalka waxa ku nool ayay ku cuslaatay. Laa ta'tiikum, idin imaani mayso qiyaamo, ilaa baktatan, xaal ay tahay mid soo kedini mooye. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, kaannaka, sida adigoo, xafiyun, ku xeel dheeraaday aqoonteeda iyo weydiinteeda, canhaa, can su'aaliha. Qul, waxaad tidhaahdaa, innamaa cilmuhaa, qiyaamo ogaanshaheeda, cinda Allaahi, Ilaah agtii ayuu ku sugan yahay, walaakina akara annaasi, dadka badigii, laa yaclamuuna, garan maayaan. Waxay ku weydiinayaan litacanut waaye, yacni madax adeeg iyo diidda iyo mujrimnimo darteeda waxay ku weydiinayaan: waniyaho weligaa qiyaamo unbaad sheegtaa, qiyaamaa dhici doonta, waa la isxashrinayaa, waa la isxisaabayaa, dadku fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir bay noqonayaan. Weligaa waxaase ka sheekaysaa. Intan aan nool lahayna wax qiyaamee maana arag. Adduunyada intay dhisnayd wax qiyaamo la soo maray ma jiro, ilaa hadda wax qiyaamo gacan kuma hayno. Ee qiyaamo goormay dhici? Markaasuu Ilaah jawaabo bixinayaa oo wuxuu leeyahay: war qiyaama Ilaah keli ayaa og, cid kaloo og lama arko. Sideedaba waxaa jiraa shan arrimoodoo mafaatixulghayb la yidhaahdo, qiyaamada wakhtiga ay dhici ayaa ka mid ah. Sideedana qiyaamada wakhtiga ay dhici inaad ogaato wax dan oo ku jiraa lama arko. Danta waxay ku jirtaa inaad u diyaargarowdo. Qiyaamo inay dhici shaki la'aan wey. Haddii ay dhacdana wixii aad la tagto weeye waxa lagaa xisaabi doono, isla markaana lagugu abaalin doono. Marka qiyaamo goormay dhici waxba ha isku daalinine, waxaad isku daalisaa qiyaamo markay dhacdo waxaad ku badbaadi lahayd. Taasaa danta ay ku jirto. Qiyaamo wakhtiga ay dhicina Ilaah keli ayaa og, cid kaloo og lama arko. Waa yahay, qiyaamo markay dhici isagaa og, asagaa cidaan ahaynoo ridina lama arko. Oo qiyaamo ogaanshaheeduna asagaa khaas leh, tasarufkeeda iyo keenideedana asagaa khaas leh. Waa yahay, laa yujalliihaa liwaqtiha ilaa huwa. Waxaase jiraa cid kasta oo qiyaamo rumaysan, qiyaamo culays bay ku haysa, hadday dhulka joogaan iyo hadday samada jiraanba. Waayo qiyaama ee jaza inuu dhici doono, qof walba wuxuu la soo xaadiro laga abaalin doono. Abaalintaasina hadday fiicnaato Alla sahalya, hadday xumaato wax ka xun weligii aan la arag in lagu abaalin doono qofkaasi. Taasay garanayaan. Yastacjilu biha aladiina laa yu'minuuna biha waaladiina aamanuu mushfiquuna minha wayaclamuuna annaha alxaq. Qiyaamay goormay dhici iyo qoladay haddaad aragto, qoladaas qiyaamo ma rumaysna. Cidda rumaysan qiyaamo waa ka cabqayaan, waa ka cabsanayaan. Ee dhicitaankeeda ama maanta ay dhacdaa, berri arbay dhacdaa, ama adigoon tooba keenin, adoon fiicnaanin, ama ay qiyaamo kugu dul dhacdaa, arrinkaasuu ka cabsanaya. Qiyaamo si deg deg ay u imaan doonto, iyadoo lagu talagelin, iyadoo taagan ubaa la arki doona, baktay ku imaani doontaa waka. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaacati, qiyaamada ayay ku weydiinayaan.
Ayaana goormuu ku sugnaanayaa mursaahaa dhicitaankeeda iyo sugnaanshaheeda? Qul waxaad tidhaahdaa innamaa cilmuhaa cilmu wuquuciha, cilmu waqti wuquucihaa waaye, waqtiga ay dhici doonto garashadeeda cinda Rabbii, Rabbigay agtii ayuu ku sugan yahay. Laa yujalliihaa feedi maayo qiyaamadaa liwaqtihaa waqtigeeda waqtiga ay dhici feedi maayo ilaa huwa asaga mooye. Haqulat qiyaamo way cuslaatay fi samaawaati, fii ahli samaawaati, cirarka makhluuqa joogo ayay ku cuslaatay iyo walardi dhulalka kuwa joogo. Laa ta'tiikum qiyaamo idiin imaani mayso ilaa baktatan xaalay tahay mid soo kedisa mooye. Yas'aluunaka qiyaamay ku weydiinayaan kaannaka sida adigoo xafiyun ku xeel dheeraaday canha can su'aaliha, sida adigoo ilaah intaad si fiican u soo weydiisa lagu soo sheegay oo kale ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa cilmuhaa qiyaamo cilmigeeda cinda Allaahi ilaah agti ayuu ku sugnaaday, walaakina akara annaasi dadka badigii laa yaclamuuna sidaa u garan maayaan. Wallahu aclam, sal allah wslam.